Hablaha iyaga qaaliga ah, marwooyinka iyo hablaha iyo mujaahidiinta, kuwa madaxweynayaasha ah iyo saraakiishii dagaalkan hogaaminaysay eenu ku xignay, waxaan aad iyo aad idinku salaamayaa salaanta Islaamka mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan si naxariis le idinka codsanayaa in faatixada loo maro dadkii inagaga shahiiday halgankii hubaysnaa ee aynu dalka ku xoraynay. Bismillah. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigoodii ha dhaafo, innagana Ilaahay ha inagaga daba naxariisto. Wixii buka Allah inoo shaafiyo, wixii caafimaad qabana Ilaahay ha inoogu taam yeelo. Halkan waxaan salaan ka salaamayaa dhammaan mujaahidiinta SNM, inta halkan joogta iyo inta waddanka gudihiisa joogta iyo inta dibadda ku maqanba. Waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo ku beegan 31-ka Mey, oo ah habeenkii aagga Maka uu soo galay gulufkii hubaysnaa ee uu hogaaminayey geesiga xadiidka ah Ibraahim Cabdilaahi Xuseen. Waxaan anigu ka mid ahaa kooxdii sahanka ee ka soo horreysay ciidanka ee soo jeexday waddadii uu ciidanka kolonyadu ay soo maraysay ee ku soo riday marka Balli Samatar laga soo bilaabo ilaa waddada Sheekh Mooldhe. Ciidanka waanu ka soo horreynay. Halkan waxaa noo madax ahaa, Ilaahay naxariistiis jannaha ka waraabiya, Maxamed Xasan Gamca Dheere. Waxaa ka mid ahaa Cali Guray, waxaa ka mid ahaa Yuusuf Gadhle, waxaa ka mid ahaa Axmed Jabaan, waxaa ka mid ahaa Maxamed Cali Indhacase, waxaa ka mid ahaa, haddii baydankeeda leeyahay, rag badan oo aanan iminka halkan madaxyadooda ku tirin karaynin. Intii dhimatayna Allah u naxariistay, inta noolla Allah xafido.